Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Axad ah, bisha Abril 5, 2026, waafaqsan 17-ka Shuwaal 1447. Waxauu barnaamijku idinka imanayaa studiogaanu ku leenahay CKMS Radio Borame oo aad ka dhagaysanaysaan 102.7 FM. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanayna dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame. Waxaad ogtihiin dagaalada gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, bal waxaad ila daawataan sheekh ka mida culimada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hargeysa, khudbaddii Jimcaha kusoo qaatay in xalku yahay in markay wax dhacaan ka bacdi la carcararo oo ummadda mowqifka dowladdu ka taagan tahay aanu caddaanin oo aad aragtaan dhibta ka taagan. Bal waxaad ila wada dhegaysataan oo aad ila daawataan Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye oo ka mid a culimada Somaliland.
Waa in la soo afjaro dhibaatada. Weli waxaan ku baaqayaa quwadaha kale dibadda ka soo gelaya ee laga yaabo inay dadkan isku hubaynayaan ama ujeedooyin siyaasi ay ka leeyihiin, dibadda haynaga joogaan. Haddaan ku horeeyo colaadan weliba imanka galbeedka ka socotaa, dad muslimiina ayaa isdilaya, labada dhinacba dil badan baa loo geystay. Waxaan leenahay dhiigga muslimku waa qaali, waana macsuum. In dhiig muslim la daadiyaa ma bannaana, mooyaane arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ku banneeyeen. Intaa wixii ka soo hadhay, dhiigga muslimkaa in faraha lala galaa ma bannaana. Qofka muslimkaana badbaadadiisa aakhir waxaa ku jirtaa isagoo adduunyada ka taga oon dhiig muslim aan daadin. Waa inuu qofka muslimku ka foojignaado mas-uuliyad.
Barnaamijka Gufaaca ee Somali Canadian TV. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaad ogtihiin maamulka Somaliland inuu ku fashilmay nabadeyntii beelaha, beesha Ciise iyo Gadabuursi, in aad arkaysaan wasiirkoogii daakhiligii xitaa been ka sheegay xuduudihii oo hub iyo rasaas laga soo gelinayo iyo dagaallo ciidamo ka mida dalka Jabuuti. Wararka aanu hayno sawiradoodii oo aan halkan idinku soo bandhigayo, aydiyadii la qabtay inay ka mid ahaayeen dadkii la qabtay ciidamada dowladda Jabuuti qaar ka mid a. Bal ila daawada, waa tan xaqiiqda dhabta ah ee lanoo soo gudbiyey. Waa sawirada aad arkaysaan, waa ciidamada dowladda Jabuuti dad ka mida iyo meelo kale dad ka yimid. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, dagaalkan aad arkaysaani waxa uu yahay waa dagaal runtii fidno. Kelmadda fidno waxay ka dhalataa waxaa la necab yahay, waxay keentaa qatli. In badanoo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo aan beelahan aqoonini waxay had iyo jeer ku hadlayaan maslaxad iyo nabadgelyo maxaa loo raadin waayey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweynayaa bal inaad ila daawataan odayaal beesha Ciise ah oo ka hadlaya nabadda. Kusoo dhawaada barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV.
Galbeedka halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno. Hadalka murtidiisa xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahaydna ay qaadato.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، الحمد لله.
Waxaad ila arkaysaan odayaal beesha Ciise oo hadlaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya bishii Rabadaan waxaa nabad lagu qaatay xabad joojin meelo degaanada ka mid ah u dhow Garbadadar, meelaha ay dagaaladu sokeeye ka dhacayaan. Bishaa Rabadaan waxa aanu xogta ku haynaa in beelahaasi qaar ka mida hub urursi ku jireen. Maalintii ciiddu dhammaatayna waxaad ogeydeen duulaankii dhacaya, dhimashadii. Waxaa markaa arrintu ay tahay nabadda. Marka nabaddu tahay nabad la isku khiyaamayo oo ummad dhabarka lagaga tooganayo, nabad lama yidhaah. Waxa aan dadka la wadaagaya bal maamulka Somaliland, taliyihii ciidamada Somaliland, oo aan raba idinkuna inaad ila daawataan isagoo ka hadlaya jiidda labada jabhadoodba. Waxaan faraynaa dadka qoryaha, waxaan faraynaa, bal waxaan rabaa inaad ila daawataan.
Gurguraya kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto, meeshoodii ka guurtay, ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun. Kuwana waa ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar.
Waa kan iyaga taliyihii iyo wasiirkii difaaca oo hadlaya Somaliland. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu ognahay inaanu jirin reer reer u dowladeeya adduunyadan. Beesha Ciise waxay sheegteen qaran inay yihiin oo ay yihiin dowlad jirta, runtiina ay tahay. Laakiin waxa duulaan ku ah oo shacabkaa dhib weyn u geystay laba beelood oo isku haystay. Mid waa hoosaasin maamulka Somaliland uu hoosaasiyey oo iyaga oo tusaya inay garab ka yihiin maamulka Ciro, haddana dhabarjabin weyn ku sameeyey. Waa sida gartii markii la iskugu yimiday madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii magaalada Boorame, odayadii dhaqanku hadaladii ay ku hadleen ay yidhaahdeen: "Nabadii aan idinla qaadanay waxaa dhabarka naga jabiyey idinka." Iminka lafteeda aad arkaysaana waxa socda dabarjab kale iyo iyadoo raba inay khiyaamo sameeyaan oo meeshaa dagaal sokeeye ka soo socda oo ah Somaliland iyo Gadabuursi inay isku dhacayaan, hub iyo ciidamana la helay, ummadana aanan cidna laga qarin karin maanta. Waxaase runtii mudan inaan u sheego dadka jiidda ku jira inaanay ciidamada, weliba ciidamo beeleedyadu, aanay tusin hubka ay haystaan media. Waa inay mar walba digtoonaadaan meesha ay joogaan iyo hubka noocyada ay haystaan in la arka maaha. Sababtu waxa ay keentay in maamulkaasi uu imika xitaa lafteeda magaalada Boorame madaxweyne ku-xigeenka oo aan weligii soo marin raggii soo maray madaxtinimada, nin baanu mar walba lalahaa waa na'iif oo ah Cabdiraxmaan Saylici, in nin ka liita oo maanta aad arkaysaan xitaa tolkii wixii ku dhacay inuu la dareen noqdo, inuu muujiyo. Eedeymaha ugu badanna waxaa bixiya beesha Ciise oo sheega inuu isagu ka dambey, laakiin waxba kama jiraan. Waxaa dhabarka ka jabiyey beeshii Gadabuursi oo maanta xitaa aad moodo kuwii u garaabayey ee wasiirada beelaha kale ahaa isaga uu yahay ninka madaxweyne ku-xigeenka magaalada Boorama u fadhiya dadka, oo ay tahay inay iska saaraan, oo runtii wax laga xumaada ah, cidu matalana aanan maanta aan la garan karin. Waxaa kaloo nasiib darro maanta noqotay Ciro midba midkuu kasii liito, midba markuu kasii liito, oon ognahay hebel iyo hebel inuu u magacaabo wasiiro isagoo ilaashanaya intereskiisa gaarka ah. Runtiina ay tahay ree Awdal kuwa maanta loo magacaabay laftoodu inaanay ahayn kuwa naf soo wada, nimanna ay yihiin niman la wada yaqaano. Labada nina loo magacaabayba niman la yaqaan wey, oo aanan ummadda Soomaaliyeed rabay inaan u sheego systemkan muddooyin bay soo mareen. Mid ka midii mid waa safiirka Etoobiya oo Aadan weeye Geedi Carablo, ood og tihiin Etoobiya inuuba u joogayba Somaliland oo wasiir maanta laga dhigay, ciidamada asuubtana soo maray, marna taliyaha gobolka ah soo maray. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan dadkan Cira xushaayi maaha kuwo reer u dana maaha, waa dad interest gaara wata oo iyaga loyal u ah. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan aada uga xuma ree Awdal weli inay wadaan wax khiyaama ku socoto iyaga laftooda dhexdooda ah, oo ah maxay? Inay weli daba socdaan ah niman aad aragteen inay idiin caddaysteen oo maamulka Ciro ugu horeeyo inay maanta aada dhegaysataan warkooga, oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenkaasi Iyagood ogtihiin wixii idinku dhacay, dadkii xaqdarrada lagu laayay, cadaymihii la hayo, adduunyadana la gaadhsiin doono, international communityyada iyo miidiyahan aanu soo bandhigi doono, tusi doono wixii meeshaa ka dhacay, beel laba reereed iskugu tageen inay tahay, oo ah kuwan hoosaasinaya maamulka Somaliland iyo kuwa Jabuuti oo iyaguna cadayma lagu hayo. Labadaba in international communityyada qoraalana aan samayn doono, ummadda Soomaaliyeedna u sheegayno adduunyadani aad arkaysaan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, nin gacan ugu jirtaa ma jirto. Tilkal ayaamu nudaawiluha. Shalay nin baa ahaa faqiir, maanta waa qani. Nin baa qani oo faqiir noqonaya. Dowladnimadu waa meerto. Mar baa waxay ahayd Jabuuti Faransiiska ninka u jooga oo ahaa nin reer Awdala, Soomaali oo dhanna wada hoos joogtay. Maantana ninka Ciise ee aad arkaysaan ee abtiyaaladii, xitaa nimanka aad arkaysaan arrimaha caddaymaha aan la hayo ee aad arkaysaan, runtii wax laga xumaada ah oo aan lababa ku dhaliilayo ree Awdal. Caqligan iyo aqoontani waxa uu Ilaahay kuu siiyey waxay tahay inaad practice ku samayso. Nimanka ina hoosaasinaya ee ugu horreeya maamulka Cero inay dhegaysataan maaha. Maanta waxaad maqlaysaan taliyihii ciidamada hadlaya, wax huba ogolaan mayno, wax kale ogolaan mayno. Daas waxaan leeyahay baleeg ninkaasi wuxuu meesha ku joogaay waa maxay? Wuxuu meesha ku joogaa ciidamada ninkii tababaray baa meesha fadhiya, haddana reernima taliya ahaan loogu dhiibo. Waxay ku tusaysaa dadka damiirnimadooda iyo qofku inuu ambitious noqdaa oo uu wax noqdaa inay ka go-an tahay, inay u fiican tahay isaga. Maanta ninkii la darajo ahaa ninkaasi waa ninkii maalinta dhawey jananka loo magacaabay ee ahaa maxay, Axmed Ciise oo Xamar jooga, waa taliyaha tababarka oo dhan, waana ninka aqoon badan weliba imtixaanadiina cadaymahoogii lahayo wey. Laakiin ciidamada Somaliland ninka haysta kuwii tababaray baa hoos jooga, kuwa uma dhiibaan Somaliland maamul. Waa nasiib darrooyinka ree Awdal haysta ee weli ay ku baanayaan een aada uga xumahay inay Somaliland baan weli ka mid nahay ay weli taagan yihiin, oo runtii wax laga naxaa iyadoo la hoosaasiyey oo aad aragteen inay yidhahdeen nabad qaata oo nabadii maqlay in haddana dad laga yahay ay maantana weli Boorame uu taagan yahay nini ma rabno ciidamo beeleed. Waxa aan leeyahay ummadda i dhegaysanaysaa oo aan u sheegaya dadka Awdal jooga, war qurba jooga dibadda joogta waxaa loo baahanya dhaqaale in la ururiyo, loo ururiyo dhibtii dadkaa gaadhay, hadday noqoto raashin, hadday noqoto dawo, in la ururiyo. Waxaa la yidhaha siyaasadduna dan joogta abay le saaxiib joogtaa male. Kuwii shalay in maanta la inoogu sheekeeyo xadadkii baa lasoo xidhayaayo Somaliland iminkay baraarugtayo, iminkay khaladkiinii aragtay. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin caaqilo oo dekiya oo arkaya waxa idinku socda? Waxa qof intaa maalin dhaweyd waxaad ogeydeen beesha Ciise, waxaad ogaataan maanta faraad wax iskula gasheen. Awal ciyaar bay ahayd, reeruhu iskuma jiraan, reera idin taataabateen, laakiin kuma hadin doontaan maya, annagaa idin leeb kuma mahadinaysaan. Haddaydin ama weydin guuri ama xaqiiqdaydu arki doontaa. Dowlad kasta ahaada, dad baa jira aan lagu kaftamin, aan la taaban. Dadka aydin wax u geysateenna waad is ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna way ogtihiin. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan u sheegayaa kuwa Boorama jooga ee aan leehay 120-ka saacadoodba, wardanihiina iyo dhulkiina iyo degaankiina idinku u maamusha, nimankan faraha naga qaada dhah. Way idin maqlaysaan Sheekh Maxamed marka uu ka hadlayo dadku markuu waxaan daacad ka yahay ee ay nabadgelyada iyo yacnihii suluxu yahay waxa uu daacad ka yahay. Ilaahay kitaabka Qur-aanku inoogu sheegay in yuriiduhubaa, hadday doonayaan islaax, Ilaahay u waafajiya, laakiin munaafiqiin iyo khiyaama ku jirta. Waa la khiyaamay ree Awdal. Waxa khiyaamayna waa maamulka Cira uu ka mid yahay oo dhabarka ka jabiyo, weli ay daba socdaan oo ay weli leeyihiin wadahadal baan u rabnaa, inay caddaystaan oo yidhahdaan wey war ka baxa. Waan ognahay Salal maamulkii oo dhan in gacanta laga qaaday. Siday ku dhici kartaa markaa inaydin weli kolba ninba ninkii kasii liita laydiin magacaabo? Wasiiruu maanta magacaabo, wasiiradaana waa hebel iyo hebel rag loo yaqaan wey. Na'iif hadduu jiro kuwa imika la magacaabeed arkaysaan, kuwii horaa noqon doonay qarso, waana rag hebel iyo hebel loo yaqaano wey. Waxaan idin leh, yaan laydin hoosaasin, yaan laydin khiyaamayn. Nebigu wuxuu yidhi dagaalka markuu ka hadlayay qidr, dagaalku waa maxay? Waa khiyaamo. Khiyaamadu waa maxay? Somaliland baa nabadiina fartay, Ciise weydiin soo weedaraartay, dadkiinii oo waxay galabsadeeni jirin, awalba difaac ba idin ahaydeen.
Difaacii baa maanta dad laynaga laayay. Dagaalkuna marna waa duulaan, marna waa difaac. Waxana waa qadar Ilaahay wey. Waynu sabri, Ilaahay baynu ku sabri, laakiin ku guulaysan maayaan, kuna mahadinayaan. Cidday faraha la gashay Ciise ku mahadin maayaan. Waxaanan u sheegaynaa ummaddu inay ogaadaan in aanu ciyaar ahayn. Maantana falilaahi alxamd, Ilaahay mahadii, waxaa hubka noocyadiisa in la helayo meel walba, dhaqaaluuna ku hayo, awood kasta ha noqoto, dowlad kasta ha noqoto. Maanta waxaan anigu aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka qurba jooga ee dibadda jooga ee ree Awdal, ee weliba dumarka u badan. Ilaahay ciise iyo sharafa siiyo. Rag aan arkayo horay Soomaalidu u tidhi, baadida ninbaa kula dayday, daalle kaa badina, dadku moodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayn. Ha qaran iyo dowlad baa kusoo guuray, labaa iskugu bahaystay maanta ree Awdal. Qola way hoosaasisay, qolana umay reeban waxba, way u badheedhay. Laakiin dee adduunyadani baa sideedaba waxay tahay, qofka hadduu sabro uu Ilaahay tala saarto, Ilaahay hoojin maayo. Waxaan leeyahay maanta shacabkii Somaliland dad badan baa dareensan waxay nagu dhacayna waxay tahay waxaan bini aadan daawan karin, laakiin waay maysaan. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib, Ilaahay baa yidhi. Nasrun min Allah wa fatxun qariib, Ilaahay baa yidhi. Fidna idinkuma baaqayno, inaydin dulmi samaysaan idinkuma baaqayno, laakiin cirdigiin iyo diintiin iyo difaaciina xaq baad u leedihiin. Waa intaa waxa aan ku ugu baaqayaa dadka dhalinyarada ah ee ree Awdal. Waan idiin sheegay, war Awdal Force isliisgareeya. Ciidamo waxaynu u baahanahay tareen garaysan, ciidamo midaysan, qof walba meesha uu joogana uu ka ilaashado dulmigiisa iyo kuwa kale dulmi ku samaynaya. Inima amrayno, inima lihi duulaan ku dhaqaaqa, laakiin waxaan idin amrayaa oo aan idin leeyahay, reer reeru dowladeeyaa ma jiro. Waa layna hoosaasiyey, laakiin alaysa minkum rajulun rashiid? Ma heli karaa oo ma idinka heli karnaa rag caqli oo maanta damiirkaasi haya? Dhalinyar waan ogahay, Booramana waan ogahay waxaa ka taagan, laakiin ma heli karaa wey? Waayo maalinba nin buu magacaabayaa, nin buu tuurayaa, nin kaleo kasii daran baa imanaya. Waxaasina waxaa dilaya wey dadka. War maanta ummadda madaxda meel walba joogto oo dhani waa kuwii uu nebigu kasii hadlay wey. Axaadiis baa kusoo aroortay, qof walba uu og yahay. Maanta idinka waxaa laydinka rabaa, hoosaasin way soo dhammaatay. Ha reer Awdal waa aqoon-yahan. Ma Somaliland Boorama lagu sameeyey. Soomaaliya waa dad nabadeed, nabaddu waa wax wanaagsan nabadda, laakiin waxaan sheegayaa markay noqoto sulux, nabadgelyo iyo islaax, Imaamu Shaafici markuu masalada aada uga hadlayo waxa uu ku dheeraanayaa oo uu caddaynayaa waxaa ku dhacay reer Awdal, khiyaamada noocaa inay ku dhacdo. Wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya sulxii baa wuxuu leeyahay, sulux adigu argad leedahay, hadda eeg, gar baad leedahay, dulmi baa lagugu hayaa, adaa duulaan lagu yahay, dabadeed adigu waxaad muujisay in kii duulaanka kugu ahaa uu xaq leeyahay. Cisigaaga iyo sharaftaadii baad wax ku yeelaysaa, cisi iyo sharaftii aad lahayd ayaad wax ku yeelaysaa. Maxaad garsiinaysaa? Dulmigii baad garsiinaysaa. Maanta Somaliland waxay nagu sameeyeen cisi xumo iyo sharaf xumo. Rag baa lagaa laayay, dadkaagiiba xaqdarre lagu laayay, haddana iyagiiba waa maamul iyo wax jira. Kuwo kaloo Saylac bay u wada dhiibeen, maamulkii oo dhan gacanta u geliyeen. Welina waxaad u aragtaa adigu nabadgelyo, laakiin maanta gar odayadii baa dhameeyey, garnaqsi uu dhammaaday. Waad ogeydeen wixii lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada Boorama fadhiya, wixii ay ku hadlayeen, nin walba wuu dhex joogay. Arrintaasina way soo dhammaatay. Halka aad ka taagan tihiin one golo inaad ka tagtaan, ama taliyaha ciidamadu ha qaylqayliyo ama wuxuu doono ha sameeyo, maanta halka aad taagan tihiin hal shalay ma taagnidin. Maanta hubna wuu jiraa, qoryana way jiraan, ciidamana way jiraan. Maanta tii shalay maha. Shalay idinkoon qoryo haynin oo waraf ku dagaalamaya Somaliland 7 cisho meeshaa cid maamulaysa inay jirin, laakiin maantood hoobaya ciidama haysataanna isku awood ma ihin. Adduunyadana maanta waxa socda uun qofku waa intee intuu wax noqon karaa, waa intaad ninka qayrkaa iska difaaci karto oo aad wax noqon karto, salaftaada ilaashan karto. Waxaan leehay dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya ee aan u sheegayo ee ay tahay, waxaan halkan idiin soo dhigaya duulaankii ay Jabuuti ciidamadoodii. Waxaan haynaa documents-kii oo cad, waxaan haynaa soo saantintii Somaliland ku samaysay dad la soo geliyay xadkana ummadda loo sheegay inuu xad xidhaya, xad xidhnayn ee nabad leeyahay. Maantana ummadda war kale loo sheegayo laleeyahay xadkii baan xidhaynaa. Waa hada khidcun, waa khiyaamo cad wey, inaad ogaataan wey. Waxaan leeyahay oo aan aada ugu celcelinaya dhalinyarada reer Awdal ee ah gobolka jooga.
War nin walooba isliiskare, nin walooba dadkaa dhulkiisa iyo dadkiisa difaacaya. Uma baahnin maanta Somaliland. You don't need it, uma baahnidin. Waxaynaad ugu baahnaynaa, waad noolaan kartaan, waxbaad noqon kartaan, waxba idin samaysan kartaan. Inta aad iska difaacdeenba maamul baad iska difaacdeen Jabuuti la yidhaah oo ciidamadiisii idin soo galay. Somaliland oo qaran sheegtay ayaad iska difaacdeen. Maanta yaan hoos la idiin digina. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada iyo dhegaysadaysa iyo rag iyo dumarba leh, ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegaya, kelmadda dulmi la yidhaha waa laba macno: waa xadgudub iyo gadar. In dad lagu gudbaa oo dulmi loogu guuraa oo laynoogu sheekeeyo UNESCO. War UNESCO maxay tahay? UNESCO inuu dadku barto wey. UNESCO hay-ad lacag la siiyo wey, lakaba wey. Hay-ad maanta muslimiinta dhibta ay ku hayso oo ah maanta curriculumka islaamka ay la dagaalamayso wey. Way la dagaalantaa curriculumka islaamka ee waxbarashada. Marka ninka meeshaa moodaya in qaran iyo dowladii ay tahay ee hay-ad u haysta dowlado, horta waa nasiib darro. Aqoontuna waynu ognaho, aqoontu waa information, wax xirfad lagu shaqaysto. Rag baa qalad fahmay, waa aqoon-yahana la yidhi. UNESCOna ugu sheegay dadka wax khatara inay tahay. Waa hay-ad sida UNHCR ta, UNDP da lamid ah. Waxay ku shaqaysaana waa maalgashiyo, hadba memberka oo dowladaha ay ka tahay waxay yidhahdaan bay ku shaqaysaa. Laakiin dee maxaa ka daran wixii ay sheegeen, wixii ay qoreen? Waxaan barri qoraa ka weyn oo ka muhiimsan oo international communityyadu dhegaysanaya oo uu maqlaya. Waxay shalay qoreen wixii ka dhacay baa ka weyn in dulmi lagu sameeyey dad degaanadii deganaa. Fidnadana qayb ay ka yihiin ku dacwaysanayna weliba UNESCO, oo aanu tusi doono inay UNESCO qalad kaa gashay iyadoon u fiirsanin inay laabkacnin iyaga u shaqeeya wuxuu qoray looga dhiga adduunka in dhulkiiyo degaanka uu yahay. Maya, waxaan idin leeyahay dadka meel walba barnaamijkan ka daawanaya, aqoontu mar bay shaqaynaysaa, yaynaan dhayarsanin. Qoraalka iyo documentska la qoray ee caddayma u helaayay mar buu shaqeeyaa. Waxaan idin leeyahay dadka i dhegaysanaya ee meel walba Soomaaliyeed, dadkaa duulaan baa lagu yahay. Duulaanna waxa ku ah laba qolo. Qola Soomaali ma rabto, way hoosaasinaysaa, waa Somaliland. Qolana waa Jabuuti, waa idinka arkayo documentska iyo caddaymaha dadkii dagaalka galay baan idiin soo dhigi doonaa halkan. Laakiin waxaan leenahay ummadda noogu gargaara, malihi annaga dulmi, cadaalad in lana garab istaago, aanu dacwada furanno oo aanu international communityada gaarsiino waxa nagaga imanaya Jabuuti inaanu ahayn wax ku imanaya Somaliland ee ay tahay wax ka imanaya dowlad heer qabiilah oo ay Jabuuti dhibaatooyin ugu geysatay, oo aynu hayno documentskii Café de Paris ka dhacay, dadkii lagu laayay, dhibaatooyinka ka dhacay, joornaalada adduunyadu qoreen, maantana degaanadii kaga daba yimid inaanaan ku hadhayn inay ogaadaan weeye dadku, ayna u malaynin inamada yaryar ee Boorama keligood inay yihiin dad wax qoraya, international communityyada wax gaarsiinaya. Inaan cid walba leenahay, adduunkuna una jirin wax la yidhaahdo maanta shalay ninkaasaa xoog badnaaye, maanta nin walba qori adduunyada garabkiisa uu ku wato. Waxaana leeyahay kuwa Xamar joogana, haddii idinoo hiilisaan iyo haddaydaan noo hilanna, wax macno ay samaynaysa maanta male. Ha shalay waan maqlayay kuwii Xamar Muqdisho joogay, calanka buluugii waa munaafiqayn. Waxa maanta socdaay maaha wax daacada, waa munaafiqayn cad weeye. Ood arkayso in madaxweynihii Soomaaliya ku xidhan yahay dadkaa dulmiga samaynaya, aanay odhan karina waxbaa khaldan. Waxaanse leeyahay ummadda meel walba barnaamijkaygan ka dhegaysanaysa, dulmigu wax yar buu socon karaa, laakiin Ilaahay alladan isagaa dhaxalsiinaya cidduu doono, cidduu dhaxalsiinayana Ilaahay baa og. Ummaddana waxaan leeyahay ree Awdal, fasbiruu, iska sabra, Ilaahay ku sabra, nasrigana waan helaynaa, Ilaahay iidankiina waan cidna duulaan ku ahayn. Anigoo tafaqjiraha Somali Kenyan TV and Radio Borame, Xaamud Suldaan Cali Cilmi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.